أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه, waxaa laga wariyey Jaabir ibni Cabdillaah xaggiisa, ana Cumara, Sayid Cumar ibn Alkhadaab, ina Khadaab ah, radia allaahu canhu, jaa'a wuu yimid Sayid Cumar yowma alkhandaq, dhufayskii Khandaq ahay maalintiisa ayuu yimid. Bacdamaa qarubat ishamsu, qoraxdu markay dhacday kadib ayuu yimid. Fajacala wuxuu gudagalay Sayid Cumar yasubu inuu caayayo kufaara Quraysh, reer Quraysh gaaladooda. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maa kidtu uma aanan dhowaanin usallii inaan tukanayo alcasra casirka, xataa intii kaadat ishamsu qoraxdu ay uga dhowaato taqrubu inay dhacayso. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: wallaahi baan ku dhaartay, maa sallaytu inaanan tukanin haa salaadii casarka. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: faqumnaa waan istaagnay ilaa Budxaana, meesha Budxaan la yidhaahdo ayaan u istaagnay. Fatawada'a nabigu waa weysaystay lisalaati, salaada darteeduu u weysaystay. Wa tawada'naa, annaguna waxaan u weysaysanay lahaa salaadii. Fa sallaa wuxuu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam alcasra, salaadii casarka, bacdamaa qarubat ishamsu, qoraxdu markay dhacday kadib. Uma markaas ka gadaalna sallaa wuxuu tukaday bacdahaa ka bacdigeed almaqriba, maqribkii ayuu tukaday bacda salaati alcasr. Xadiidkan wuxuu la socdaa uu ku macno yahay xadiidkii Sayid Cali oo aan soo marnay oo yowma xafri lkhandaq ka hadlayay nabiga sala allahu calayhi wasalama in gaaladu inta shuqliyeen salaadii casarka maaragtay isagoon tukanin ay qoraxdii dhacday. Sayid Cumarna isaguna sidoo kale ayaa ku dhacday. Marka xadiidkaas hore oo Sayid Cali wariyey ayaa xadiidkan Jaabir uu la mid yahay, oo salaadii casarka inay tukadeen nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo intii la jirtay salaada maqribka kadib inay tukadeen oo bayna almaqribi waalcishaa yuu xadiidka hore tilmaamaya, kanina intoo kale ayuu tilmaamayaa. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaatay sida nabiguba u yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahi maa sallaytuhaa. Qofku inuu yidhaahdo maa sallaytu inay bannaan tahay oo aysan ahayn xaraam, dadka qaaraa sidaa ku tilmaama, laakiin maa sallayna waa la dhihi karaa sida nabiguba u yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahi maa sallaytuhaa. Sababta nabigu uga tegay sala allahu calayhi wasalam salaadan casirka waa shuqul ay uu ku shuqloomay dagaalka, sida riwaayaadka riwaayo ka midihii ay ku soo aroortay oo uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: shaqaluuna cani salaati alwusdaa, waxay naga shuqliyeen salaada salaatulwusdada la yidhaahdo. Xadiidkan waxaa qabsada mutaqadimiinta culamo ka mid ahoo qabta in salaada la dibdhigi karo xaalat lkhawf, in loo dibdhigi karo ilaa xaalati alamni, culimmadaasaa qabsata. Laakiin fuqahada badankoodu waxay maaragtay ku tageen calaa iqaamati salaati fii xaalati alkhawf. Salaatulkhawfka qaab loo tukado ayaa jire, inaan maaragtay la dibdhigaynin laakiin la tukanayo ayay u badan yihiin fuqahadu. Can Jaabir bni Cabdillaah, can Jaabirin, Jaabir xaggiis waxaa laga wariyey, bni Cabdillaahi radia allaahu canhu, Jaabir bin Cabdillaah bin Camr bin Xaraam wey, isaga abihiiba laba saxaabi weeye, radia allaahu canhuma. Yaa tacbiirka isdilaaxii keenaya. Anna Cumara, Sayid Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu, jaa wuu yimid yowma alkhandaqi, Khandaq maalinteedii ayuu yimid, bacdamaa qarubat ishamsu, qoraxdu markay dhacday kadib.
Fajacala wuxuu gudagalay yasubu inuu caayayo kufaara Qurayshin, reer Quraysh gaaladooda, yacnii kalaam aan fuxshi ahayn yaa macnuhu noqonaya. Wa qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, maa kidtu maana dhowaanin usalli inaan tukanayo alcasra casarka xataa intii kaadad ay uga dhowaatay ashamsu qoraxdu taqrubu inay dhacayso. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahi baan ku dhaartay, maa sallaytuha, anna salaaddii casarka ma tukan. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: faqumnaa, waxaan u istaagnay ilaa Budxaan, fatawada'a, nabigu wuxuu u weysaystay lisalaati, watawada'naa, annaguna waxaan u weysaysanay lahaa salaadii. Fasallaa, markaasuu nabigu tukaday alcasra casarka bacdamaa qarubat ishamsu, qoraxdu markay dhacday kadib. Oo qofka haddii salaaddii ka tagto faradka ahayd inuu soo qadaynayo oo waqtiga uu haleelo uu qadaynayo weeye macnuhu. Maxaa yeelay casarka waqtigiisu ma ahayn salaadda maqribka kadib, laakiin salaadaani waa salaadulqadaa weeye. Uma markaas ka gadaal sallaa wuxuu tukaday bacdaha salaadii casarka oo bacda almaqrib, waqtigii maqribka qoraxdu markay dhacday kadib uu tukaday, bacdaha bacda salaati alcasri oo almaqriba tukaday weeye. Oo maqribka waqtigii maqribkii iyo cishihii u dhexeeyey weeye waqtiga uu tukaday salaadii casarka. Markuu casarka tukaday kadibna maqribkiibuu tukaday oo waqtigiisu joogay. Baabu fadli ljamaacati wa wujuubiha. Hada midkaani baabu fadli ljamaaca, jamaacada fadligeeda baabkiisii weeye, wa wujuubiha iyo waajibiddeeda. Salaada jamaacada in lagu tukado jamaaco salaada shanta ah, shanta salaadood fadliga ay leedahay iyo wujuubka labadoodaas yuu ka hadlayaa. Tarjamadu labadaas qaybood ay ka kooban tahay, axaadiidtana waan arki doonnaa. Wujuubka xaggiisa marka la yidhaahdo fardulkifaaya inay tahay jamaacadu yaa ayimada qaar qabaan, qaarna waxay qabaan inay sunno tahay. Badankooduna waxa weeye jamaacadu inay sunno tahay mar haddaan salaadu jumco ahayn. Can Cabdillaahi, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey ibni Cumara radia allaahu canhu, can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu yidhi: salaatuljamaacati, jamaacada salaadeedu, afdalu mid ka fadli badan weeye min salaati alfaddi, qofka keligii ah salaadiisa, bisabcin 27 20 ayay ka fadli badan tahay, darajatan min darajatin oo darajo. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka keligiis ah salaadiisu inay asaxayso, jamaacaduna aysan shardi u ahayn sixatu salaa mar haddii aan salaadu jumco ahayn. Marka taa waa laga qaadanayaa, maxaa yeelay salaada jamaacadu waxay ka fadli badan tahay qofka keligiisa salaadiisa. Mar haddii la yidhi afdaliya la sheegay maahane sixadii wax lama gelinin weeye. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka jamaacada salaada lagu tukadaahi inay ka fadli badan tahay qofku keligii salaada uu tukado. Qofku keligii salaada uu tukado midda jamaacada ka fadli badan. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa 27 darajo inay isdheer yihiin oo salaada jamaacadu dheer tahay. Axaadiidta kale qaarkoodna waxaa ku soo arooray bi25 juz-an, 25 inay dheer tahay darajo salaada jamaacadu midda munfaridka qofku keligii uu tukanayo. Marka tarqiib weeye, fadliga ay leedahay ayaa xadiidku tilmaamayaa, sida tarjamaduba ay ahayd baabu fadli ljamaaca. Sidaa darteed qofka mar haddii salaadii jamaacada uu makansan karo, waxaa wanaagsan inuu ku dadaalo oon jamaacadu dhaafin. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: salaatuljamaacati, jamaacada salaadeedu, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min salaati alfaddi, qofka keligii ah salaadiisa. Faddigu munfarid wey macnihiisu. Bisabcin 27 20 ayay ka fadli badan tahay, dheer tahay, darajatan min darajatin oo darajo. Waxaana lakugu sheegayaa fadligaas inaan ka faa'iidaysanno oo salaada jamaacada lagu xifdiyo.
Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: salaatu rajuli, ninka salaadiisu, salaadaasoo filjamaacati, jamaacada dhexdeeda ahaatay, tudacafu, waa la labanlaabaa, calaa salaatihi, salaadiisii korkeeda ayaa laga labanlaabaa ay dheer tahay, salaadaasoo fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa, iyo wa fii suuqihi, suuqiisa dhexdiisa, khamsan, shan iyo waxaa la labanlaabaa iyo wa cishriina, 20, dicfan min dicfin, oo labanlaab. Wadaalika, tadciifkaasina, haabitun, mid sugnaaday weeye, annahu liannahu qofku, yacnii ninkii, idaa waqtigii tawada'a uu weysaysto oo fa axsana uu wanaajiyo alwuduu'a, weysaqaadkii, uma markaas ka gadaalna kharaja uu u baxo ilalmasjidi, masjidka intii ka ah, laa yukhrijuhu, xaal uusan qofkaas bixinaynin, ila salaatu, salaadda uu rabo inuu masjidka kusoo tukado maahane, lam yakhdu, ma tallaabo, khadwatan, tallaabo, ilaa haddii uu tallaabo qaado, ruficad, waxaa loo kor yeelaa, lahu, ninkii, bihaa, bisababihaa, tallaabadaas sababkeeda, darajatun, daraja Ilaahay agtiisa loogu kor yeelayaa. Waxuda, waxaa laga ridayaa oo laga hoobinayaa, canhu, isaga xaggiisa, bihaa, bisababihaa, tallaabadaa sababkeeda, khadii'atun, gef. Fa idaa waqtigii sallaa uu tukadana, lam tasal, kama zuulayso, almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, inay ku sallinayso, calayhi, asaga dushiisa, oo maaragta ay u ducaynayso, maadaama intuu ku sugan yahay isagu ku daa'im yahay fii musallaahu, makaanu tukashadiisii dhexdeeda. Qaa'iliina, xaalay yihiin malaa'igtu kuwa leh: Allaahumma yaa Allaahu salli, u naxariiso, calayhi, musalliga korkiisa, qofka tukaday. Allaahumma yaa Allaahu irxamhu, u naxariiso. Walaa yazaalu, kana zuuli maayo qofkaasi, fii salaatin, salaad dhexdeed inuu yahay, mantadara, intuu sugayo, asalaata, salaada kale. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa salaada jamaacada lagu tukado, sida xadiidkii hore, inay salaada kale dheer tahay. Jamaacadan marka xadiidka siyaaqiisa marka la fiiriyo waa aljamaacatu fi lmasjid, maxaa yeelay xadiidka waxaa ku jirta calaa salaatihi fii beytihi wa fii suuqihi. Mar haddii guri iyo suuq la sheegay, waxaa ka soo horjeedahay waxaa weeye beyt Ilaahay oo masjid ah. Marka salaada jamaacada uu ku tukanayo ninku masjidka dhexdiisa, 25 darajo oo labanlaab ayay dheer tahay, sidii xadiidkii horeba 27 oo uu tilmaamayay. Tarqiibaa ku jira jamaacada laysku maaragtay masjidka lagu tukanayo, laysku raqbo gelinayo. Wuxuu wataa marka xadiidkani tilmaamo oo tadciifkaas nabigu tilmaamo uu tilmaamay. Midda koobaad waxaa weeye inuu soo weysaysto qofku uu weyse qabo markuu masjidka soo aadayo, oo haddana weysadiisu ay noqoto weyse muctabaraahoo wanaagsanoo la dhihi karo ninkaasi si hagaagsan uu u weysaystay, fa axsana alwuduu'a. Muctabarka saddexaadna waxaa weeye uma kharaja ila almasjid, masjidkii inuu soo aado. Afaraadkuna waxa weeye laa yukhrijuhu ila asalaa, sabab kale inuusan u soo baxaynin ee uu u soo baxayo inuu salaada Ilaahay masjidka ku soo tukado oo muslimiinta mujtamacaas uu la soo tukado. Intaasoo tilmaamood markii la helo, waxaa la socda lam yakhdu khadwatan ilaa ruficat lahu biha daraja wa xuda canhu biha khadii'a. Laba qaybooduu helayaa oo fadiiladii jamaacada ka dheeraada. Tallaabo kasta oo masjidka xaggiisa u soo qaaday markuu gurigiisa ka soo tegay iyo meeshuu ka soo weysaystay, daraja Ilaahay uu koryeelayaa, marfuucu rutba, marfuucu daraja Ilaahay ka dhigayaa. Meeshuu joogay yaa kor looga qaadayaa Ilaahay agtiisa, gefkii ka dhacayna waa looga dhaafayaa. Marka tallaabo kasta oo aad qaadid faa'iida kuugu sugan. Faa'iidadaasi waxay tahay waa faa'iida ukhrawiya, in darajo Ilaahay agtiisa lagaa gaarsiiyo iyo in dembi dhaaf lagu siiyo. Waxaa intaa wehliya faidaa sallaa lam tazal ilmalaa'ikatu tusalli calayhi maa daama fii musallaahu.
Qofku markuu tukado, inta uu joogo meeshii uu ku tukaday malaa'igta u ducaynaysa, markaasay Ilaahay naxariis uga dalbayaan. Allaahuma salli calayhi, allaahuma arxamhu ayay leeyihiin. Ilaahu maaragtay u naxariiso oo dushiisa u naxariiso oo u naxariiso. Salligu mar hadduu malaa'igta xaggeeda ka yimaado waa duco, duco weeye. Waxaa faa'iido kala ah hadduu sii joogo salaadaas uu gutay ilaa salaadeeda kale, hadduu meeshaas fadhigaa sii fadhiyana wuxuu ku sugan yahay fii xukmi salaa, qof salaad tukanaya ajarkii la siin lahaa ayaa la siinayaa. Walaa yazaalu fii salaatin mantadara salaa, intuu salaada kale sugayo oo meeshiisa uu ku sugayo ka zuuli maayo salaadoo ajarkii waxaa loo qorayaa isagoo salaad ku jira. Marka waa fadiilo aad u dheer oo dhinacna masjidkii ku tacalluqda, dhinacna jamaacada ku tacalluqda, dhinacna salaad salaad lagu sugo oo qofku meeshii uu ku sugo ku tacalluqda, dhinacna meeshii qofku ku tukaday inuu sii fadhiyo inay wanaagsan tahay uga tacalluqda wey. Fadaaishaas faraha badan yaa xadiidkani tilmaamaya. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, salaadaasoo filjamaacati, jamaacada dhexdeeda ahaatay, tudaacafu, waa la labanlaabaa, calaa salaatihi, yacni way ka siyaadaa wey, sida riwaayada kaleba ku soo aroortay. Tadciifku macnihiisu waa sidaas. Calaa salaatihi bay maaragtay ay ka ziyaadaa oo laga labanlaabaa, salaadaasoo fii beytihi, gurigiisa ku sugan. Tii hore beyt Ilaahay ku sugnaadee. Wa fii suuqihi, suuqiisana ku sugan, khamsan, 25, 20, dicfan min dicfin, oo labanlaab ayaa laga labanlaabaa oy dheer tahay. Wadaalika, arrinkaasina haabitun, mid sugnaaday weeye, annahu liannahu, maxaa yeelay, liannahu ninku idaa waqtigii tawada'a uu weysaysto, fa axsana, uu wanaajiyo, alwuduu'a, weysaqaadka, uma markaas ka gadaalna kharaja uu soo baxo ila almasjidi, masjidka intii ka laa yukhrijuhu, xaal uusan soo bixinaynin qofkaas soo weysaystay, la salaatu, salaad maahane, lam yakhdu, ma tallaabayo, khadwatan, tallaabo, ilaa ruficad lahu, isaga waxaa loogu kor yeelaa, bihaa, tallaabada, darajatun, darajo. Waxuda, waxaa looga ridaa oo looga hoobiyaa, canhu, isagii xaggiisa, bihaa, tallaabada sababkeeda, khadi'atun, gef. Fa idaa waqtigii sallaa uu tukadana, lam tasal, ka zuuli mayso, almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, inay u ducaynayso, calayhi ay lahu. Xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin. Shaygu hadduu intifaac yahay oo nafci yahay lama laga cabiraa, haddii uu darar iyo dhib yahay sida inkaarkoo kalena calaa ayaa laga cabiraa. Marka calaadaani bimacna laam weeye. Maadaama inta uu ku daa'im yahay musalligu fii musallaahu, makaanu tukashadiisa dhexdeeda. Qaa'iliina xaalay yihiin, waa maquulu qowl jumladan soo socotaahe, qowlkii laftiisii oo go-an ah ku camal falaya. Qaa'iliina xaalay yihiin malaa'igtu kuwa ku qowlaya: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, salli, u naxariiso, calayhi ay lahu, warxamhu, Ilaahu u naxariiso. Walaa yazaalu, kana zuuli maayo qofkaa salaada tukaday oo meeshuu ku tukaday jooga, fii salaatin, salaad dhexdeed ka zuuli maayo, mantadara, inta uu sugayo, asalaata, salaada kale ee soo socota. Salaaddii uu tukado maaha, salaadeeda kale inta uu sugayo isagoo salaad ku jira thawaabkeeda ayaa Ilaahay siinayaa. Fadiilada marka salaad salaad lagu sugo taasay leedahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ahqalu salaati, salaad midda ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta korkoodana ugu culusi, salaatulcishaa'i, salaada cishaha weeye, iyo wa salaatulfajri, salaada fajarka. Walow yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa ajar, ajarkaasoo fiihimaa, salaada cishaha iyo salaada fajarka ku suganna, la atow, waa la imaan lahaayeen, atow way la imaan lahaayeen, humaa, labada salaadood oo meesha lagu tukanayay imaan lahaayeen, walow xabwan, gurgurxaan hamiyey buu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalama, an bisalaati, biiqaamati salaati, salaada in la aqimo oo fatuqaamo la aqimo, uma markaas ka gadaalna aamuro, aan faro, rajulan, nin inuu dadka tujiyo, oo fa yusalliya, uu tujiyo, binnaasi, dadka.
Uma markaas ka gadaalna andaliqa aan tago, macii aniga micigaygana aan la tago, birijaalin rag, raggaasoo macahum iyaga micigooda xusamun xirmooyin ay yihiin, xirmooyinkaasoo min xadabin qoryaah, ilaa qowmin qoom intii ka ahna aan la aado, qoomkaasoo laa yashhaduuna aan xaadiraynin asalaata salaada jamaacada masjidka, oo fa uxariqa aan ku gubo markaas calayhim iyaga korkooda buyuutahum guryahooda binnaari dabna aan kula gubo. Waxaan ku jirnaa baabu fadiilati aljamaaca, salaada jamaacadu fadliga ay leedahay. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa salaadaha shanta laba salaadood oo ka mid ah inay yihiin salaadaha kuwa ugu culus oo ugu culayska badan dadka munaafiqiinta ah. Sababtuna waxa ay tahay salaada cishaha waa waqtu liiwaa'i ila albuyuuti waalijtimaaci maca alahli, waa waqtiga guryaha loo soo laabto oo ehelka iyo carruurta iyo lala kulmo, waijtimaacu dulmati lleyl iyo hameenka mugdigiisu waqtiga uu kulmo, wa dalabi araaxati waijtimaaci dulmati lleyli wa dalabi araaxati min mataacibi sacyi binnahaar, shaqadii maalinta dhibkeedii waqtigii laga raaxaysan lahay weeye, oo jirku uu rabo inuu raaxaysto, raaxo helo. Salaada subxiguna waaba waqtu ladati noom wey, hurdadu markay ugu macaan tahay yay ku soo aadaa. Marka qofka haddii aan iimaan buuxa oo qofka maaragtay riixayahay uusan jirinin ee munaafiqnimo iyo waxaas ay ku jirtay, labadaas salaadood aaday ugu cuslaadaan, saarifkaas dartiis yay aad ugu cuslaanayaan. Amaa mu'minka kaamilka ah wuxuu og yahay ajarku inuu badan yahay markii dhibku badan yahay, fahuwa caalimun biziyaadati alajri liziyaadati almashaqa. Marka umuurtii munaafiqa cajaska iyo ku ridi laheed iyo inuu ka wehsado salaadihii, asaga waxay ku kicinaysaa inuu salaadii sameeyo, maxaa yeelay wuxuu og yahay ajar dheeraada inuu helayo. Sidaa darteeda nabigu xadiidka dhexdiisa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walow yaclamuuna maa fiihima, waxa ku sugan labadaas salaadood, waa salaada cishaha iyo salaada subxigee, waxaa ku suganoo ajara hadday dadku ogaan lahaayeen, la atowhumaa, labada salaadoodba way imaan lahaayeen jamaacadooda, walow xabwan, gurguurad ba ha ku yimaado. Qofku inta si kale ku imaan waayo, hadduu gurguurad uu ku imaan karo wuu ku imaan lahaa, fadliga ay salaadu leedahay darteed. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa dad jamaacada imaad diiday inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam waciid shadiida uu ka cabiray, oo uu yidhi in aan dadka imaaminta u sameeyo, salaada la aqimo, markaas nin aan faro inuu salaada tujiyo, markaasna rag aan wato qoryo la shidi kara wata, macahum xusamun, jamcu xusmatin ahay, xirmooyin qoryaa dad wata, oo markaas qoomkaas aan salaada soo xaadirayn jamaacada masjidka aan guryahooda ku gubo. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Taas ayaan hamiyey buu yidhi, laakiin ficil ahaan nabigu uma samayn salawaatuullaahi wasalaamu calayh, kuma gubin guryaha. Marka waxaa laga qaatay halkaas taqdiimulwaciidi cala alcuquuba, waciidka iyo cuquubadu markay sinan yihiin waciidkaa la hormarinayaa, waciidka ayaa la hormarinaya. Sababtuna waxa ay tahay almafsadatu ida irtafacat bilahwani min azawaajiri uktufiya bihi can ilaclaa. Shayga xun haddii lagu zuulin karo mid fudud, dariiqo fudud haddii lagu zuulin karo, dariiqada sare oo kore la aadi maayo, midda fududaa lagu zuulinaya. Maal qof waxaa kuu soo dhacay saa'ila oo maaragta rabaa inuu tuug iyo wax lamida, tuugga qabo hadday ku filan tahay waxba gaarsiin maysid, waxaad gaarsiinaysid lama arko. Hadalkaas aad maaragta ku dafci kartid yaad ku dafcinaysaa. Markuu warku wax ka tari waayo kadib yaa ficil kale bannaan yahay. Tanuna waa sidoo kale, waa iska qaacido guud. Almafsadatu ida irtafacat bilahwani min azawaajiri uktufiya bihi can ilaclaa, kan kore ayaa laga kaaftoomaya. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ahqalu salaati, salaad midda ugu culayska badan, Calalmunaafiqiina, munaafiqiinta korkoodana ugu culays badani, salaatulcishaa'i, cishaha salaadiisii weeye, iyo wa salaatulfajri, fajrka salaadiisa. Walow yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa ajar, ajarkaasoo fiihimaa labada salaadood ku suganna, la atowhumaa, waa imaan lahaayeen jamaacada labadaas salaadood, walow xabwan, gurguurad ba ha ku yimaadeen iyagoo jilbaha ku socda. Walaqad hamamtu, lawallaahi qad xaqiiqaniman hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura, inaan faro, bisalaati, salaadii, oo fatuqaamo, la aqimo, uma aamura, haddana aan faro, rajulan, nin inuu dadka tujiyo, fa yusalliya, uu tujiyo markaas isagii, binnaasi, dadka, uma markaas ka gadaalna andaliqa, aan tago, macii, micigaygan aan la tago, birijaalin, rag, raggaasoo macahum, iyaga micigoodana, xusamun, xirmooyin ay yihiin, xirmooyinkaasoo min xadabin, qoryaa, ilaa qowmin, qoom intii ka ahna aan la aado, qoomkaasoo laa yashhaduuna, aan soo xaadiraynin, asalaata, salaada jamaacada, oo fa uxariqa, markaas aan ku gubo, calayhim, iyaga korkooda, buyuutahum, guryahooda, binnaari, dabna aan ugu gubo, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa waciid shadiida. Waxaa keeni kara qofkan in guriga lagu gubo dembiga uu galay inuu wen yahay wey. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: ida sta'danat, hadday ka idan dalabto, axadakum, qofkiin, imra'atuhu, haweenaydiisu, daahibatan, xaal ay tahay mid aadaysa, ila almasjidi, masjidka intii ka ah, falaa yamnac, yuusan u diidin, axadku haa, haweentiisii. Qaala, wuxuu yidhi markaas raawigii xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar ka wariyey, faqaala Bilaal ibnu Cabdillaah, Bilaal ibnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, lanamnacu, waan ka mancinaynaa, hunna, dumarka, masaajidda. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, Naafic inuu yahay baan u malaynaya Cabdullaahi ibnu Cumar raawiga xadiidka ka warinaya. Qaala, wuxuu yidhi raawigii ka wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar, fa aqbala, waxaa soo qaabilay, calayhi, Bilaal ibnu Cabdillaah korkiisa, Cabdullaahi ibnu Cumar, fasabbahu, markaasuu caayey, sabban, caay, kaasoo maa samictuhu, aanan maqal, ibnu Cumar sabbahu, asagoo caayaya ninkii, milahu, asagoo kale, qadu, weligay. Wa qaala, wuxuuna yidhi ibnu Cumar: ukhbiruka, waxaan kaaga khabrayaa oon kuu sheegayaa, can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, wa taquulu, aduguna waxaad leedahay: wallaahi baan ku dhaartee, lanamnacuhunna, waan ka mancinaynaa dumarka. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku soo arooray: laa tamnacuu, ha u diidinna, imaa Allaahi, ilaahay addoomihiisa, masaajid Allaahi, masaajidda ilaahay ha u diidinina. Xadiidkani wuxuu ku cad yahay annahyu can ilmanci linnisaa'i can ilmasaajidi cinda alisti'daan. Macnihiisa guud oo uu ku cad yahay kaas weeye, inaan la oggolayn dumarka in loo diido masaajidda oo ragga ay qabaahi ay u diidaan haddii ay ka idmadaan oo ka idan dalbaan. Xadiidku marka waa caam, dumarkoo dhan ayuu caam ku yahay, laakiin fuqahadu way khasisaan xadiidku, shuruud iyo xaalooyinay ku khasisaan. Shuruudda waxaa ka mid ah markii loo oggolaanayo qofkan dumarka inay masjidka aaddo inaysan isticmaalin wax udug la yidhaahdo oo ka soo karaya. Shardigaas axaadiidta qaara ku soo arooray: waliyakhrujna tafilaatin, ha baxeen iyagoo aan is-udgin, yaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kalena waxay ahayd: idaa shahidad ixdaakunna almasjid. Dumarka asagoo nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yidhi: haddii diin ay aadayso masjidka oo ay xaadirayso, falaa tamassa diiban, wax uduga yaysan taabanin. Riwaayo kalena waxay ahayd: idaa shahidad ixdaakunna alcishaa'a, salaada cishaha haddii middiin ay soo xaadirayso, falaa tudayib tilka alleyla, habeenkaasi aysan soo udgunin. Marka diibka wax alla wixii ku macnaa oo qofka maaragtay ragga badana shahwadiisa iyo kacsha oo dareenkaas keena oo dhan ayaa xukumkaas yeelanaya, oo fuqahadu waxay ku xiraan inuusan maaragtay aysan udug iyo waxyaabahaas aysan soo isticmaalin iyo quyuud kaloo fara badan. Xadiidka qaybta dambe Wuxuu tilmaamayaa sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam inaan lagu mucaaradi karinin ra'yi. Cabdullaahi ibnu Cumar xadiidkaas markii uu soo wariyey, ida sta'danat axadakum imra'atuhu ila almasjidi falaa yamnacha, wiilkiisii Bilaal ibnu Cabdillaah oo la joogay ayaa wuxuu yidhi: wallaahi inaanan u fasaxaynin dumarka masaajidee, waa ka mancinaynaa. Marka warku wuxuu ka soo horjeedaa xadiidkii Cabdulaahi bnu Cumar uu ka soo wariyey nabiga sala allahu calayh wasalam. Taasaa waxay keentay inuu sajriyo oo wiilkiisa uu aad u canaanto oo haddana ku yidhaahdo: ukhbiruka can rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam wa taquulu wallaahi lanamnacuhunna. Waxaa laga qaadanayaa tacbiirkaas sida ay ugu dheganaayeen saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam sunnada iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigu: ida sta'danat, haddii ay ka idan dalabto, axadakum qofkiin, imra'atuhu xaaskiisu, ila almasjidi bilkhuruuji, hadday ka dalabto, uga idan dalabto, bilkhuruuji bixid, ila almasjidi, ama khaarijatan xaal ay tahay mid u baxaysa, ila almasjidi aw daahiba, falaa yamnachaa, yuusan u diidin. Qaala wuxuu yidhi raawigu Cabdullahi bin Cumar ka wariye xadiidka, faqaala Bilaal ibnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, lanamnacuhunna, dumarka waa ka mancinaynaa masaajidda si kastoo inoo weydiistaan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi raawigii, fa aqbala waxaa soo qaabilay, calayhi Bilaal ibnu Cabdillaah korkiisa Cabdullaahi ibnu Cumar raawigii xadiidka radia allaahu canhuma, fasabahu, markaasuu wiilkii caayay, sabban cay kaasoo maa samictuhu aanan maqal ibnu Cumar sabbahu isagoo caaya caydaas, sabbahu wiilkii isagoo caaya, milahu isagoo kale, milahu mila sabbi wey, qadu weligay. Wa qaala wuxuuna yidhi ibnu Cumar: ukhbiruka, waxaan kaaga warramayaa, can rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisa, oo waxaan kuu sheegayaa waa xadiidka rasuulka. Wa taquulu, adna waxaad leedahood ra'yigaagada ku leedahay, wallaahi lanamnacuhunna, wallaahi baan ku dhaartee, lanamnacu, waan ka mancinaynaa, hunna dumarkii masaajidda haddayna weydiistaan. Wa fii lafdin, lafdi dhexdiisna waxaa ku soo arooray: laa tamnacuu, ha ka mancinina, imaa Allaahi, ilaahay addoomihiisa, wa jamcu ammatin, masaajid Allaahi, ilaahay masaajidiisa ha ka mancinina. Sidaas yuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaana wa tacaala aclam.